Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta bannaanka yimidba, markii Axmed Madoobe xertiisa xildhibaanada muuta Jubbaland safar iyo waxaas maba jiraanba, masaajidkay qaar jiifaan, salaad subax uu ku tukado, qaar guriga la degan yihiin, hurdada unbuu ka kiciyey. Micnaha dastuurkaan furaynaa, Xasan iyo anaga waa kala shekeynay. Haye, waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waxbaa la kala gedgediyey. Madaxweyne, inaad dhimatid uun maahane, maahan inta meel aa ugu socoto male. Amiir baa taa, madaxweyne maba tiid. Macnaha amiirkaan dhicin mogta. Intaas markay marayso, Xasan Sheekh iyo Axmed Madow waa kala jeesteen. Micnaha Xasan baasha saaka waa ku kacday carar haddii jirta siyaasadeed iyo xanaaq, waaba la baxaa wargaadhi dhul Warsangeli caleeda la iska tagay, helicoptera la qaataba si loo dilo narrative-ka Axmed Madoobe. Warsangeli caleed, haye, dagaalkiyaa la dardargelinaa, micnaha helicoptera lagu baxa. Waaya, halkaas markay marayso marka xilal baa daaqadda ka bixi doona. Ra-iisul wasaaraha muxuu ku joogay? Taliyihii booliskii hadda seefta qaado, waxyaabaha Axmed Madoobe uu la caraysan yahay ayay kamid tahay. Taliyihii booliska Sulub oo Axmed uu keensada, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa siyaasadeed oo qabiil kastale waxay taagan yihiin: anaga Majeerteen waan ku ceebaysannaha, saami qaybsiga beesha Majeerteen oo dhan waaba maqan yahaba. Taliyihii booliska lagu sharfa Asad Diyaanaada jag. Axmed waa diidan yahay. Waaya, barnaamijkeenna marka gebi ahaantiisba caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa ee ilaa iyo zad khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka min bilow ilaa dhammaad. Intaan barnaamijka guda gelina, waxaan rabaa, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaagii. Like iyo love dee kuu tilmaami maayo, fikirkaagana waa ka dhiibi kartaa, micnaha waa isbedeli kartaa adi xataa Axmed Madoobe maa ka liidataa. Waaya, soo dhawaada. Marka horta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib usoo laabtay, waa la isleefleefayay, micnaha adduunka la isku jeclaay. Baasha u socotay siyaasadda, nin kasta dantiisuu wataa, ogaaw. Xasan tiisuu watay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu la yimid. Daaroodku waa diideen. Axmed saasuu u fiirsho, waana qabiil Axmed moogta, hoosuu ka fiirinayaa, danbaa watahay, iska dhaaf adiga. Waaya, bahasha see u socota, dastuurkii oo reerkii Axmed Madoobe ay diidanaayeen oo leeyihiin: war Daarood waxaan beri kafee kulama cabi kartid. Axmed waxaas maba qoree, tiisiyaa loogu yimid micnaha, oo waxaaba ku jiraba in madax doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada guddi doorasho heer federaalah ay maamuli doonaan. Axmed markaas waa baasha dhibaatada meesha ka taaganta, isagoo awalba ka cagajiidayay tabashada reerkiisa ayaa hasna haddana tiisa loogu yimidba. Axmed saakuu boodo marka baasha waxay haddana Axmed intuusan boodinba maalmahan nuxnuxu maqlaya moogtaha, taliyihii booliska waa baxayaa, Xamse Cabdi Barre lagugu bedelayaa. Saakuu boodo marka xildhibaanadiisoo awalba ka fogeen oo dariska la ahaa buu isaga yartay. Haye, waxbaa la gedgediyey dastuurka, waxaa soo baxday madaxweyne Axmed Madoobe, adiga amiir baaba taaba, ha maba dhicaysidba, isu soo sharax mar kale. Xasan Sheekhna hore uga digay: Axmedow, tan ka fiirso, Axmedow, tan ka fiirso. Intaas dhib malka marka shacabow, inuu Axmed buuggiisa furo ceeb ma aha. Waxa ceebta iyo dhibka keenaya idiin sheegaa. Marka ceebta iyo dhibka waxaa keenayo, Axmed maalmaha soo aadan guddi doorasho oo from Jubbaland ah buu haddana baarlamaanka dhex samaysan rabaa. Taas waa marka la kala dhimanayo, taas waa waana u socoyaa beri dambe, wiigga soo socdo waa ku socoyaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay doorasho anaa qabsanaya, Xasan Sheekh oo waxaa wadid ma jirto, waana kugu soo caana maala saaxib, ma jirto, ma ku xumeeyey ee dhihi jireen mogto, ma ku xumeeyey. Xasan Sheekh marka halkaas marayso, Xasan qudhiisa waa kusoo meel gaaray, howlo badan buu ku ansaxsaday caalamka uu dankaga lahaa in madaxda ee mid cararo ayuu ilaalinayay. Dagaal baa jiray oo Deni uu heshado, inkastoo Axmed iyo Deni is aamineynin, isagoo dagaal ku jirana inuu madaxda maamulgo mid ka baxsado caalamka na uma fiicna, dagaalku ku jirana uma fiicna. Wax badan oo u sabray. Siyaasadda laa weji ma lihid waa micnaha siyaasadda weji kaa ma lihi waay. Axmed waa baxsay hadda. Marka Xasan Saakay iyo tiimkiisa si loo dilo narrative-ka Axmed Madoobe, Wargaadhiyaa la aaday meel la yidhaho Shabeellaha Dhexe oo dagaalada hadda ay ka socdaan, waa dhul Warsangeli caleed. Dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada baa la yidhi si loo dilo howsha Axmed Madoobe. Marka intaas markay maraysa, marka Xasan iyo tiimkiisa maalmihii ugu dambeeyey waxbay isweydiinayeen, ilaa iyagu dabaala maahan mugta. War beel la yidhaha Majertenia, Almajertenia, saami qaybsiga Dowladda waxba kuma haystaan, waana run, waxba kuma haystaan. Xaq muu leeyihiin xafiiltan iyadoo lagula jiro Siciid Cabdullaahi Deni in saamigii reerkaas dhan ilan haddaan annaga Abgaalna ma aqbal lahayn mugta madaxweyne oo Majeerteena inuu saamigeena aan ku weyna mugta. Waatan Cali Wajiis uu qaylinayay, Mareexaanow aawo saamiga Abgaal, Majeerteenka saamigooda aawna waa la dhihi karaa dee. Waxba iska weydiin Xasan iyo maqaawiirta waaweyn, Axmed Macalin Fiqi iyo yah. War waxaa la yidhi taliyaha booliska ka hor haddaa cunno oo Asad Diyaan saad maqasheen waaye mugta. Aniga waktiga la magacaabaayo iyo maalinta la magacaabaa garan maayo. Beri miyaa, beri dambe miyaa, Arbacada miyaa, Jimcaha miyaa, Axadda miyaa, garan mayno. War haddaan reerka siino ka warramo, waa sax, waa la isku raacay oo waxaa la yidhi haddii Xasan Sheikow dagaalka Deni uu daacad keeya, nin Bahdi Rooblaa oo laandheeraha Cusmaan Maxamuuda oo ciidankana wax ka yaqaana, dagaal haddaa ku jirtana dagaal saxa wax ka yaqaana waa Jenaraal Asade. Farta ka saar Axmed iyo Xamse meeshaas horta ka meeshaasna waa ka carooden Ogaadinka oo weliba waxayba gaartaba in raggii Majeerteen ugu waaweynaa, Xasan Shire Abgaal iyo laandheerayaashii Ciise Riyoolo Aaran Jaan oo dhan inta baxaan Xasan u tagaan oo dhahan, war anaga ma kaftami karnee, taliyaha booliskana siiniyo, Deniyaa nagu jeestee, meelaan aadna ma naqaano, taliyaha booliskana sii. Xasan iyo tiimkiisa waa garteen, waa gar fartaa laga saaray. Axmed waxyaaba ula xanaaqsaya Xasan kamid a meeshaan la iska dhuuqi jira micnaha. Waaya Axmed xifaaltan waxaa usii dheer reerkiisa oo ah war heedhe, dastuurkan waa kugu kor ansixiyey ninkan, dastuurkaa lagu kor ansixiyey. Xasan waa seexseex, Xasan laftarkiisa nin sahlan maaha. Intaas markay maraysa marka maxay kula tahay su-aasha? Aniga mid bay la tahay. Horta ra-iisul wasaaraha hadda xanta suuqa waxa ku jiray iyo Axmed in lagu bedelay ahayd, laakiin haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe toos u furto, maqaawiirta Xasan Sheekh Maxamuud xertiisa waxay go'aamin doonaan. Wuxuu waa siyaasad, nacayb ma jira moogtahay, qabiil neceb yaa ma jiro. Horta siyaasadda saas maaha, siyaasadda qorya layskuma wato. Ra-iisul wasaarahaba xataa in Majeerteen la siiyo. Qaar madaxweynaha ku hoos jiraaba waxay taagan yihiin, niyahow haddaan siino Majeerteeniya taliyaha boolisku waa leeyihin, taas hadal ma leh. Haddaan siino ra-iisul wasaaraha, niyo Xamse ninka la yidhaha Denina ma qaban karno, xarashna waa noo hayaa. Axmed Madoobe iyo Deni hala kala saaro. Axmed Madoobe nin asaga inuu shaati tosho waaye, kana shaatigeenu rabaa inuu gashto micnaha. Horta nimanka a kala saarno. Horta xibila Soomaaliya murankaasa ka taagan intii loo guuri lahaa Deni oo annaga kursigeena rabo, Axmedkan marmar caasinaya maan la joogno. Qaaraa weli waxay qabaan taliyahana laga soo wareejiyey, Axmedna hala sasabo. Qaarna waxayba qabaanba ninka ha is sharaxo oo odaga haba isdoortaba micnaha. Dastuurka haddoo furta maasaa ka liita ay leeyihin Xasan Sheekh ba dastuurka waa furtee. Fiir horta micnaha hanta Villa Soomaaliya idiin soo gudbinaa moogta nin annaga haddii dastuurka Xasan Sheekh uu furanayo, kana waa furtee, waa annaga waa furanay, ayaga asna ha furtee, dhib male, iska dhaaf. Oday Xasan maxay ka hadlay kartaa marka? Oday Xasan haddii Axmed Madoobe jidka uu maanta qaaday yah uu geedigii siyaasadeed uu u weeciyo, siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud waa soo fashilantay. Waxaana loo aqoonsan doonaa madaxweyne cerbad ay ku direen micnaha ee sasabeen. Ma la dagaali karin isaga, dagaal baa socday ee caalamkaa dan laga lahaa. Haddii Axmed Madoobe uu isdoorto, Lafta Gareena ku xigo, kan Galmudug lama qiimeyn karo, waa adag yahay, horyaalka Galmuduga ugu sii daran. Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod waxa la yidhaha markaas balaankeeda ma geli karo, waa inuu teennada aadaa. Teenna inuu aadan Xasan Sheekh marabi, taas ma ogtiin? Xasan Sheekh teenna uma socdo. Haddii teenna la aadaa, qof buu dirsanaya, Habargidir ama Abgaalow leeyahay, orda taga, ama Majeerteena oo UPD ah ama Xamsa lugaha dhaadheer hadira dooro. Xasan midda keliya damac kaga jiro waa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codana ma dhici karto haddii madaxda maamul goboleedyada oo ninka lagu yidhaha Axmed Madoobe ugu horeeyo isagu isdoorto. Dariiqaasay wada qaadayaan madaxda maamul goboleedyada, asagana rabtaasaa u dambaysa dhaan Abgaalka, rabtaasaa u dambayso. Haddii Axmed Madoobe lagu sasabi lahaa oo doorasho qof iyo coda oo Axmedow qudhiisa moogtaa niyo ma dhacayo moogta, wareer waa isaga taa ma dhacayo. War intaasaa joogta, war qof ogaadeen xataa meesha keenso, war dadka ka hor leexo, war maxaa qabatay, war ma waxbarasho, war caafimaad ma ka shaqaysay, war amni ma ka shaqaysay, war dagaal ma gashay, ma leh adeeg wejibali waa taaganahay. Wax haysto hadda ogaadeen ka daba hadlaa ma jiro. Qalad iyo sax waa taageersan yihiin. Mareexaanka waa gumoobeen, jiiq qof dhihi karta male. Qaarkii laba beri mucaarada maalinta kale waa u tagayaan.
Waxay taagan yihiin raalli ahaa, waa qaldoonne lacagti. Wallaahi billah, aniga waxaan isdhaha Farmaajo muxuu diyaaradaha gada ugu sii wada ilaa imtixaan aan inta yeelanay. Wallahi Farmaajo asla laftirkiisa waa imtixaan. Baasha marka way karkaraysaa. Siyaasaddan horaa idinkugu sheegay, isgoos lagu kala dhintaa jirto, lees lama dhalan, isku hooyo lama aha. Mataqaanaa Dhulbaanta hooyadood maa Xasan Sheekh iyo Maxamed Madoobe. Baashaan aan daneysto daneyso, aan daneysto, aan daneysto, wixii kasoo dhex baxa waa qaraxa hadda dhaca waa marka. Waaya dee xaaladdu marka waa cakiran tahay. Haddii guddi doorasho uu la yimaado Axmed Madoobe, bahasha faree ka baxday. Intaasaan barnaamijkayga caawa kusoo gabagabaynaya. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa booskooda la sidaayo. Nabadgelyo.